Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba ood caawa caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha. Suuq kala iibsigu ciyaartooga waxyaabaha caawa ka cusub ayaanu soo qaadan doonaa. Waxaa caawa ciyaaraha ugu waaweyn Manchester City oo qarka u saaran inay la wareegto ciyaartooga Rodri. Haddaba qish weyn ay bixiyeen maanta kooxda Atletico Madrid oo ku aadan in Rodri uu Man City ku biirayo, iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha oo uu ku jiro Barcelona iyo Griezmann oo haddaba wadahadaladoodu ay bilowdeen. Atletic iyo Barcelona isqabtay, gabagabada heshiiska Griezmann oo haddaba dhow, iyo weliba waxaanu caawa soo qaadan doonaa AC Milan oo laga ganaxay ciyaaraha Yurub Liiga Khamiistii, xataa waa laga ganaaxay. Ka war Milan Milanteedii mahayaaqa Ilaahay amarkii, xataa Champions League iyadoo la la'san yahay ma haddana Yurub League ladinka sii ganaaxay. In Milan la ganaaxay maanta waxay ka dhigan tahay Man City baa loo soo socdaa, iyo qodobo kale baanu kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha. War caawa wayaane, war maxay maalin kasta Chelsea looga daba taagan yahay wiilkeeda Odayo? War maxay Bayern Munich wiilkan ugu sabri laadahay? Iyo qodobo kale oo ku saabsan miyay Real Madrid doonaysaa Neymar? Sheekooyinkaas baan caawa ku hayaa iyo qodobo kale oo muhiim ayaanu soo qaadan doonaayo. Waar miyaanun ahaynaan kusii sugna Argentina? Argentina baan kusii sugaynaa. Kuwaasi gaaba caawa inay marada ka dhacda laga yaaba, wallahi inay ka dhacdana lagama yaabo. Messi mararka qaar waa iska kaca, hadduu rabo caawa intuu kooco odayga yaa ayuu nawala. Markaas aan waxaan ku leeyahay annagaa kacsanaye, yaa aan u dulqaadano. Yacni annagaa Messi ku tataabanay oo niri odagu cimaamad ma lahan, maradaa ka dhacoyso odaga saan waaye aan iraanaye, bal aan u dulqaadanana, caawa waa ka dhici kartaa. Wallahi odagu baryahan Copa America maku wax kalaynayo yaaqay, micnaha mucjisadiisa odagu lama hayo baryahan. Odagan Sabtidii Axadda La Liga ku daawano yaa markuu Argentina joogo habeenadan caadi maahan odaga. Alla caawa ciyaar baa jirta yaa 10-ka habeennimo ciyaarahaas baan kusii daawan doonaa, kusii sugna la yidhahdaa warkan aan kusii sugna ciyaaraha baa la yidhahdaa caawa. Caawa mucaarad waa soo fadhiya, caawa mucaarad badanaa jira. Caawa mucaaradka ciyaartan bay sugayaan. Anigu qudhaydu xataa tabinta ciyaartaa baan si toosa u gadi doonaa caawo. Marka caawa mucaarad nimankii ahaa gambaray ku fadhiyaan, waa waxay leeyihin Ilaahu kan iska haraa caawa Messi. Yacni waxay ka dhimanayaan Messi aa koob qaadiga ka dhimanayaan, hal kuwa Messiyaysan ay leeyihin yaqay odagu yaqay maroo qaado koobka yaqay leeyihin. Wallahi hadday caawa soo baxaan xataa Brazil bay is hayaan. Marka caawa waraa jiri doono. Marka waxaan isugu imaan doonaa markay ciyaartu dhamaato. Kolba lagama fadhi kara caawa. Messiyaa soo baxay, waa lasoo tuuraya cimaamadeeda, waa haray cimaamadeeda, waa lasoo tuuraya caawa shal iyo shulba. Yacni ama ha dhacdo ama odagu ha cimaamato, waanu isu soo noqon doonaa marka ciyaartu ay caawa dhammaato. Waa yahay, bal caawa ciyaaraha waxyaabaha ugu waaweyn baan soo qaadanayaaye. War maxaa Bayern Munich daba dhigay wiilkan Hudson Odoi? War maxay ku arkeen wiilkan? Anu wiilkan dhowr jeer baan ciyaartiisa arkay xil ciyaareedkii lasoo dhaafay Premier League. Mar way xoga waa iska wiilka mustaqbal buu galaa, waa roo yahay yaa, laakiin Chelsea sida ugu waalwaalanaysa ninkan yaa waa reer Chelsea ow Odoi wax kale miya? Asaga cimadiisa lama haysa kale miya? Maalin kasta Bayern Munich waa soo dalbataa oo Bayern waxay ku aragtay Hudson Odoi ina waa laga diidaa. Chelsea waxay taagan tahay iyagu ma falantiin nimayo Bayern Munich ma falantiin, yacni sidee laydin hayaa? War annagaa tayran haystaa, suuqna laga ganaaxay, markaas nagu sii daraysaan oo daayo naga sii qaadataan, kiiba waa naga tagay Hazardkii. Hadda waxay wararku leeyihiin caawa Chelsea mar kale ay diiday dalab ka yimaaday Bayern Munich, waana dalabkii afraad ay kusoo dalbanay ninka kano oo ay ku diidayaan in ciyaartooga ay fasaxayaan. Maanta Manchester City waxay u dhowaatay la wareegidda ciyaartooga lagu magacaabo Rodri oo loo arkay inuu yahay ninka kale Busquetska cusub ee Spain usoo baxaya. Waa nin runtii kubadda akhrinaya, maqaarka kamaldaariga banooniga aad u akhrinaya. Ninkan waa nin cumadiisa la haysan karin, ninkan aad baa loo amaanaya. Rodri waxaa ku dhoway Manchester City oo khish weyn waxaa bixisay maanta kooxda Atletico Madrid, maxaa yeelay Atletico waxay maanta soo bandhigtay ciyaaryahanka Llorente oo ay kala soo wareegeen kooxda Atletico Madrid. Warwaha Real Madrid ay kala soo wareegeen bay maanta soo bandhigtay. Waxaanay kusoo bandhigeen lambarkii uu ninka Rodri xirnaa ee 14aad, in lambarkii Rodrigo uu ku ciyaarayay xagaagii lasoo dhaafay la siiyo isagoon weli kooxda ka tegin in la siiyo Llorente. Waxay taas ka dhigan tahay Rodri waa socdaayo Man City ku biiraya. Marka Manchester City ayaa qarka u saaran la wareegida ninka loogu magacaabo Busquetska cusub ee kamaldaariga ah ee usoo baxaya nimanka la yihahdo Sheekh Mansuur kooxdoodu sanadka dambe ay ku gilgilayaan Premier League. Guardiola asaga ayaa wax kale ka dhigay Busquets oo kooxda hoose Barca u ciyaaraya soo dalacsiiyey, Barcelona kusoo daray. Haddana wuxuu rabaa inuu Rodri idinku waalo. Hadda ka hor Busquets buu idinku waalayo. Busquets ilaa 2008 ilaa maanta banooniga waa haystaa, waa nin booskiisa ku khatar badan.
Marka Guardiola Busquets buu idin tusay, haddana wuxuu idin tusayaa waxa uu yahay Rodri. Ninkaas bidaar tale meeshuu isha saaro waa khatar. Marka hadda waxay warar ku leeyihiin maanta Atletico Madrid lambarkii Rodri waxay siisay Llorente, waana lambarka 14aad. Taas waxay ka dhigan tahay ninkan oo kooxda jooga oo lambarkiisa ninkan cusub ay yimaadeen la siiyey, Llorente la siiyey, waxay ka dhigan tahay Atletico waxay ogtahay Rodri inuu ku biiraya kooxda Sheekh Mansuur ee Manchester City. Waxaa kaloo ugu misan caawa ciyaaraha Barcelona haddaan xaggeedu aadnana, caawa waxaa wargeysku Lakubi uu leeyahay Barcelona iyo Atletico Madrid wada hadalla ayay bilaaween, waxaana hadda laga arinsanaya arrinka Griezmann, maxaa yeelay waa dhamaanaya bishan, way dhamaan rabtaay July 29 bay caawa usii socotaa. Marka asagu 1da July baa la balansanaa in wareega, soo ma ahan? Marka hadday wadahadalladu bilowdeen, hawsha waa la dhamaynayaayo. Waxaa la leeyahay wargeysku soo warinaya Barcelona iyo Atletico Madrid isbuuc hore wada fariisteen, waxaanu ninkan ku dhow yahay in uu Barcelona u wareego. Labada dhinac way is arkeen baa laleeyahay, way isqabteen oo arrintu baa la dhalandheerinayaa, waxaana la gabagabeynaya arrinka ninka kan, heshiiskiisa baa la gabagabeynayaa. Atletico ninka kanu 200 oo milyan bay ku gadan lahayd, laakiin marka la gaaro 1da July Barcelona ninka mar horay qaadan kartay, laakiin 1da July bay la sugaysay, maxaa yeelay 200 lacagta lagu gadanayo ee 200 ah 1da July waxay noqonaysaa 120 milyan bay ku helayaan. Marka Barcelona 1da July bay ninkan gacanta ku dhigayaan. Haddana wadahadaladiibaa maanta si rasmi u bilowday siday wararku leeyihiinoo marka wadahadalada u dhexeeya kooxaha Barcelona iyo Atletico Madrid ayaana gabagaba u muuqdo, walow Simeone uu doonayay in lagu soo daray heshiiskan cayaartooga Nelson Semedo oo dambeedka midig ugu ciyaara Barcelona, laakiin Barcelona waa diiday. Hadda Lakubi waxay leedahay ninka la yidhaahdo Griezmann wuxuu ku biirayaa kooxda Barcelona, waxaana u saxiixayaa heshiis 5 sano ah, 17 malyan ayuu sanadkii ka qaadan doonaa kooxda Camp Nou ka dhisan. Waxa uu hoos u dhigay mushaaraadku ka qaadanaya kooxda Atletico Madrid. Marka Griezmann waxa uu noqonayaa cayaartooy Barcelona ah marka la gaaro 1da July. Waa sidaan goor hore idinku sii sheegayo, Griezmann Sabti, Axad, Isniin, Talaado Barcelona waa ma la isku haysta ninkaas. Kan waa Barcelonoobay saxiix ugu hore. Barcelona waxay gelaysaa isbuuc madax degsi bay gelaysaa isbuuca soo socda. Barcelona kanaan la wareegnay, kanaan la wareegnay, kanaan la wareegnay. Haddii Real Madrid ay soo raaxaysatay, Barcelona isbuuca soo socda wuxuu noqonayaa isbuuc qurux badan. Ciyaaryahana bay la wareegaysaa, kuwana way soo bandhigayaan, min Neto, min Frenkie de Jong, min Griezmann, kuwa kaloo Neymar xataa way filayaan inay la wareegaan Barcelona. Adigu bishan July waa bil madax degsan doontiin reer Barcelona, maxaa yeelay waxaa bilaabanaya soo bandhigis iyo la wareegisba. Marka Barcelona iyo Griezmann iyo Atletico wadahadalooda waa bilowdeenoo gabagabo aynu ku dhow yihiin. Marba haddii wadahadaladu bilowdeen, micnuhu 1da July baa la qoondeeyey ninkan inuu yimaado Barcelona. Labadan beri unba ka dhiman baa lagu dhamaynaya arrintan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana caawa cayaaraha, war baa sheegayay in maanta Aubameyang uu ku biiraya kooxda Manchester United. Wale Arsenal weerar baa lagu soo yahay oo weerar baa lagu soo qaaday. Aubameyang waxay warar ku leeyihiin wuu aqbalay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ole Gunnar Solskjaer been ma ahan baa leeyahay, si cad buu u doonaya inuu qaato ninkan la yidhaahdo Pierre Aubameyang, wuu doonayaa baa lagu leeyahay oo Lukaku baa ka tagaya. Marka Manchester warkeedu war been ma ahan, waa cad yahay warkeedu, Aubameyang bay doonayaan. Haddii ay dhacdo Aubameyang inuu Manchester kusoo biiro, horeyna kooxdan ay usoo qaadatay Daniel James iyo Wan Bissaka, xagaaga dambe shaxda Manchester ay ku ciyaari karto oo Aubameyang uu ku jiro waxay noqon kartaa sida tan. Waa reer Arsenal waxba ha caroorinaya. Haddii le weeyaan ay ninkan ay qaataan Manchester, sidee shaxda Manchester ay noqon kartaa weeyaan? Yaa waxba gafuurka taagina, waxa weeyaan suuqa kala iibsigu ciyaartooga maanta Aubameyang baa saaranoo waxaa la leeyahay way qaadanayaan, ishiina laga arkin oo micnaha waxaan maqli jiray ishiis laga arkaa ushiis lagu tumaa. Waxaad tihiin kuwa la daldashaa tihiin, Ilaahay amarkiisa shaqa maad rabtiine, saana ciyaartoogin ugu fiicnaa idinkaaba tiin idin haysatiin, ma too kale aad isugu daraysiin? Yaa kuwa waa ka Aubameyang hadduu baxayo waa tiina too kale aad ku daraysaanba. Hadda haddii lacalla Manchester ay la wareegto Aubameyang oo ay doondoonayaan, welibana isagu la sheegay inuu rabo inuu Manchester ku biiro, shaxda Manchester xagga dambe waxay noqon doontaa sida tan. Goolka waxaa galaya De Gea, waa Master Safe. Sanadka hore walow uu cimaamad badnayn, sanadkan cimaamad buu isku yeelayaa. Difaaca dambe waxaa cayaaraya Shaw, Lindelof iyo sidoo kale haddii ay qaataan Harry Maguire, isaga dhexda difaaca u gali doonaa. Yaa reer Man City soo xanaaqaya, Maguire anagaa iskale kolba dhihi doonaan. Weli Maguire dhinac ma wareegin. Lacalla weeyaan saxda Manchester ay ku ciyaari karta waa laga hadlayaa. Waxaa laga yaabaa xagga dambe inay ku ciyaarto marka Manchester dambeedka bidix Shaw, difaaca dhexe Victor Lindelof iyo Maguire, Aaron Wan Bissaka waa dambeedka midig la geynaya. Khadka dhexe waxaa la geenaya ciyaartooga lagu magacaabo Paul Pogba, inuu sii joogay kolba u badnaan doonta bay leeyihin sida shaxda ka muuqato. Eli LMK isna la yiraahdo, waryahay muxuu yahay midka kanu, iyo sidoo kale Daniel James oo lagu daray Rashford oo lagu daray Lingard, afka horena Aubameyang. Shaxda Manchester xagga dambe sidaas bay noqon doontaa lagu leeyahay haddii ay suurtagal noqoto inay ninka kanu gacanta kusoo dhigaan. Peric bay hadda aad u raadinayaan.
Waxaa kaloo ugu muhiimsan caawa cayaaraha, cayaartooga lagu magacaabo waa ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, Wilfried Zaha, ayaa maanta u sheegay kooxdiisa inuu doonayo ku biirista kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaartooga ayaa aad u raba inuu ku biiro kooxda uu markuu yaraantiisii kusoo bilaabay inuu iyagu taageero ee Arsenal, inuu ku biiro doonaya. Waxaanu wararku ay leeyihiin Wilfried Zaha wuxuu ka codsanaya Crystal Palace, uu leeyahay: "War niman yuhalee fasaxa Arsenal." Kooxda Crystal Palace ma doonaysaa leeyahay, marba haddii ay fasaxday Wan-Bissaka, kana inay iska sii fasaxaan way ku adkaynayaan. Laakiin cayaartoogu waxay wararku leeyihiin wuxuu u sheegay Crystal Palace inuu doonayo in la fasaxo kuna biiro kooxda Arsenal. Waan arki doona wixii wararka kusoo kordho. Haddaba Zaha wuxuu rabaa inuu kooxda Arsenal ku biiro. Waa koox uu yaraantiisi soo taageeri jiray, waa koox uu yaraantiisii soo taageeri jirayo. Unai Emery baa aad u raba Wilfried Zaha. Marka caawa waxay wararku leeyihiin Wilfried wuxuu doonayaa inuu yimaado kooxda Arsenal, waxaanuu Crystal u sheegay inuu rabo inuu baxo. Waxaa maanta ciyaaraha laga ganaaxay Yurub Liiga kooxda AC Milan. Yaa marba haddii Milan la ganaaxay, kolley Man City waa lagu soo socdaa baa la leeyahay. Milan oo Champions League ba muddo ka maqnayd, waa kooxda toddobada jeer haysta Champions League, inkaara ku dhacday kooxda, inkaara ku habsatay oo madaxweyne xumi baa haysta kooxdan. Beriguu Berlusconi joogi jiray Milan rag waaweyn baa la keeni jiray, min Sheva iyo min Kaka iyo min Rui Costa iyo min Chineri iyo min Colrense iyo min Pirlo iyo Allah iska dhaaf yaaqay. War waxaas waa koox bay ahayd. Hadda Shiina iyo kada wareegayo in Maraykan shiid ah, Maraykan saas oo wax u bixinayni maxaa waa Ilaahay amarkii. Haddaba Milan waxaa lagu haystaa waxay tahay dhaqaala lagu haystaa. War Milan dhaqaala intay ku bixisay, ciyaaryahano fiican uma joogaanbe, sharci dhaqaale jibiyeen lagu leeyahay. Milan sanad dhexdeesa 11 nin kaysteen micnaha oo wada iga dhanbo wada waxay u muuqdaan wada amaah bay u muuqdeen dhammaantood. Marka Milan dhaqaale jibisay, war dhaqaale haddii la jibiyo xataa wax ay u fiican oo dhaqaale lagu jibiyo meesha ma joogaan. Saas oo tahay Milan waa la ganaaxay. Calaa ay xaal Milan Europa League ayay usoo baxeen sanadkii hore ay shaqaysteen, laakiin sanadka dambe waa laga ganaaxay, ma ciyaari doonaan baa leeyahay. Laba kooxood oo Talyaani baa ka faa'iidaystay arrinka ka, waana kooxda kubadda cagta Torino iyo kooxda kubadda cagta ee Rome ayaa booskooda la siiyey. Maxkamadda xalinta khilaafaadka isboortiga ee CAS ayaa soo saartay go-aanka Milan looga ganaaxay ka qaybgalka Yurub Liiga xilli ciyaareedka cusub ee 2019-2020. Milan ayaa la duldhigay ganaax kadib markii ay jibiyeen sharciga dhaqaale wanaaga kooxaha Yurub. Waa kiis la mid a kiiska hadda Man City lagu haysto. Marka sharcigii dhaqaalaha wanaagga Yurub bay jibiyeen baa lagu leeyahay. Or Milan maxay dhaqaale ku jibisay? Ilaahay, or maxay qaadateen? Bakayoko iyo wax galab galab aan cimamad lahayn bay daba ordayeen. War Milan maaba dhaqaale jibisaba? Ilaahay, war ma kuwaas burini burinima dhaqaale lagu jibiyey? Waaryahay, Milan cimaamad waa kaayo marada ka dhacday. Milan Europa League waa laga ganaaxay. Milan marka waa la ganaaxayo, warkan wuxuu kusoo socdaa ushaan usheeda xigta kolba Man City weeyaan baa leeyahayo. UEFA ayaa arrinkan ka dambeysay. Haddaba UEFA waxay u shidaal qaadanayaan hadda iyo inay ka ganaaxaan ciyaaraha kooxda Man City ay ka tuuraan ciyaaraha Champions League. Marba haddii maanta Milan laga tuuray ciyaaraha Europa League oo lagu ganaaxay sharciga dhaqaale wanaaga Yurub inay jibiyeen, sidoo kale Man City baa ina la ganaaxayaa baa la leeyahayo, sida wararku ay leeyihiin. Marba haddii Milan la ganaaxay, wallahi inaan Man City ba loo daahayn baan malaynayaa. Ushii Milan ku dhacday Man Cityna ku socotaa baa lagu leeyahay. Man City waxaa laga yaabaa inaynu Champions League laga ganaaxo. Waxaa kaloo ugu muhiimsan caawa ciyaaraha, goolhayaha Barca ka tagay ee Jasper Cillessen ayaa u sheegay Barcelona in uu ugu mahadcelinayo waqtigii quruxda badnaa 3da sano ahaa ee uu la soo qaatay iyaga. Ninkan ayaa hadda ka tagay kooxda oo Valencia ku biirayo, waxa uu hadda ka mid noqonaya xagaga dambe kooxda Valencia. Waxaa kaloo ugu muhiimsan caawa ciyaaraha, AC Milan waxaa tijaabada caafimaad ugu gudbaya ciyaartooyga lagu magacaabo Theo Hernandez. Ninka dambeedka bidix ugu ciyaar Real Madrid ayaa hadda waxay warar ku leeyihiin Isniinta soo aadan ayaa arrintiisa la gabagabeynaya oo tijaabaduna uu mari doonaa. Milan 20 milyan bay ninka ku qaadanaysaayo. Wararka Spain ka soo baxay kuwa Talyaaniga ka soo baxay baa isku raacay ciyaaryahanku Faransiiska in San Siro ku aadayo heshiis rasmi ah oo uu 6 sano qalinka ku doogi doono. Waxaa kaloo ugu muhiimsan caawa ciyaaraha, Gianluigi Buffon, arninkan u dhib badnaa, waxaa ciyaaro loogu soo noqday kawan Juventus. Waxaa lagu soo laabanayo mataqaanaa inuu jibiyo rikoorkii Paolo Maldini oo ahaa ninka ugu safashada badan ciyaaraha Serie A. Waxay wararku leeyihiin Buffon Juventus wuxuu kula heshiiyey markuu kusoo laabto in keliya sideed ciyaarood ciyaarsiiyeen xagaaga dambe. Yani isagu waa nin qaarow, waxaa laga yaaba in kulamada qaar la ciyaarsiin baa laga yaabaa. Wuxuu heshiiskiisa ka mid ah baa lagu leeyahay kusoo laabanayo in sideed kulan xagaaga dambe Serie A la ciyaarsiiyo. Waa sideed kulan. Soo horyaalku waxaa la ciyaaraa 38 kulan, sideed kulan bisle ay safuu leeyahay, inta kale qaatay waxaad rabtaan safa. Sideedas kulan wuxuu doonay inuu ku jibiyo rikoorkii ninka ugu taariikhda Talyaaniga ugu safashada badan ee Paolo Maldini. Marka rikoorka uu socdaa inuu jibiyo, waxaanu cajuusta uu kula heshiiyey in sideed kulan ay Safaan. Marka Buffon ayaa waqtigiisa ciyaaraha Talyaaniga wuxuu ciyaaray Serie A, wuxuu ciyaaray 240 ciyaarood, halka Maldini uu isaguna ciyaaray ciyaaraha Talyaaniga 647 ciyaarood. Marka ninkan wuxuu u baahan yahay si rikoorkaas uu jibiyo sideed kulan oo uu noqdo ninka taariikhda ugu safashada badan cayaaraha Talyaaniga ee Serie A. Waxaa la Juventus loogu laabanayo mataqaanaa In rikoorka Maldini la jibiyo oo noqdo kan ugu safashada badan taariikhda Serie A. Wuxuu yidhi: "Noo yahay safiin haddaad rabtiin kulamo badane, war sideed kulan isiiya si aan u ciyaaro, si aan u jibiyo rikoorkaa," buu leeyahay. Labaduba waa laba legend oo Juventus iyo Milan. Maldini waqtigiisa ciyaaraha Talyaaniga wuxuu ku guuleystay 7 jeer Serie A, halka Buffon uu ku guuleystay 9 jeer Serie A. Laakiin Buffon shan jeer, Maldini shan jeer buu ku guuleystay Champions League, halka kan uu weligii ku guuleysanba tartankan dhagaweynaha ee Champions League. Vincent Kompanyna waayeeladii iyo saaxiibadiisii hore uu daldalanaya. Wuxuu leeyahay: "War halay jabhadeeyo, warniyo garab aan u baahnay, garab halay siiyo." Kompany oo Man City ka tagay ayaa tababar u noqday kooxda wadankiisa ee Anderlecht. Haddaba wuxuu raadinayaa ciyaartoogiisii hore iyo kuwa ay saaxiibada ku ahaayeen Man City iyo kuwa kale ay saaxiibada kor yihiin. Wuxuu leeyahay: "War halaygula soo biiri kooxdeeda, halay caawiyo." Haddaba wuxuu doonayaa marka inuu soo qaato Samir Nasri oo hadda heshiiskiisa West Ham uu gabagaba yahay, uu dhammaanayo. Samir Nasri buu doonaya inuu gacanta kusoo dhigo. Sidoo kale maalin xataa wuxuu doontay ciyaartooga lagu magacaabo Vermaelen buu dalbaday. Vermaelenkii xataa wuu doondoonayay. Sidoo kale wuxuu xataa dalbaday ninka la yihahdo Nacer Chadli. Haddana Nasri ayuu qaadanayaa baa laleeyahayo. Marka wuxuu doonayaa Kompany sanadkiisa ugu horreeya tababar inaysan marada ka dhicino, saaxiibadiisii hore Man City iyo kuwa kale ayuu isku darsanayo, halkaa geysanaya. Firmino waa lagu maadaysanaya. War waxaa la leeyahay: "War ma ninkan mu Firmino miya rigoorada khasaarinaya? War ninka dhaliya goolasha isagoo iska sii jeeda, asagoo u jeedin rigoorada ma dhalin layahay," baa laleeyahay. Firmino runtii waa nin khatar badan marka laga hadlayo goolasha xagaagii lasoo dhaafay uu dhalinayay. Asagoon goolka fiirinin buu gool ku dhalin jiray. Weliba saddex jeer ayuu Liverpool ku sameeyey isagoo dhaliyay goolasha no look-ga ah ee isagoo aanba kubaddu fiirinaynba inuu shabaqu dhaliyo. Saddex jeer ayuu Liverpool ku sameeyey, xulka Brazil maalin ku sameeyey. Laakiin taageerayaasha oo ninkan kaga bartay inuu dhaliyo goolasha no look-ga ah ama iyadoo aan in laiska sii jeedo oo inta la fiirin inta goosha laga dhaliyo ee aanba goolkaba la fiirinayn ayaa ku maadaystay ciyaartooyga kano, kadib markuu xalay khasaariyey Brazil rigooradeedii, iyo waxa uu ahaa ninka keliya rigooradu khasaariyey, halka ninkay xifaaloodaan ee Jesus uu dhaliyay goolkii guusha rigoorada ahaa. Haddaba taageerayaal kala duwan ayaa waxay leeyihin. Mid taageera Man City wuxuu leeyahay: "Firmino wuxuu tuuray mid kamid rigoorooyinkiisa ugu xumaa kadib markuu kubaddu meel xun mariyay." Mid kalena wuxuu leeyahay oo taageere Manchester United wuxuu leeyahay: "Firmino wuxuu dhaliyaa goolal isagoo kasii jeeda kubadda, laakiin wuxuu khasaarinayaa isaberi rigooradan wuxuu khasaarinaya," uu leeyahay, isagooba u jeeda wuxuu khasaarinaya uu leeyahay. Micnaha isagoo yani asagoonan goolka u jeedin buu dhaliyaa, uu kasii jeedaa. Markana asagooba goolka u jeeda ayuunan xataa dhalin karin bay leeyihin rigooraha ka. Marna waa ka isagoon loo jeedin buu dhaliyaa, marna asoo ujeeduuna dhalin karin bay leeyihiin. Real Madrid waxaa leeyahay marnaba ma doonaysa inay qaadato ciyaartooga Neymar. War Neymar ay Madrid doonaysaa ninkii ku dhawaa been baa leeyahay. Madrid ma doonaysa Neymar inay hadda la wareegto amaba ay xilli ciyaareedkan u dhaqaaqdo la wareegidiisa. Kuma jirtaa lagu leeyahay tartanka Neymar. Waxay doonayaan in Mbappe sanadka dambe keligiis ay qaataan. Micnuhu Madrid waxay diidaysaa culays inay ku noqotay, diidaysaa in laba nin oo PSG u ciyaaro ay wada doonato. Marka sanadka dambe si tartiib tartiib bay usoo qaadanayaan ciyaartooga kale Mbappe. Sanadkana Zidane maba doonaya baa lagu leeyahay ciyaartooga Neymar, wuxuu ka doorbidaya Paul Pogba. Marka Madrid ma ugu jiro qorshadeeda lagu leeyahay Neymar sanadka dambe in ku qaataan bay doonayaan ciyaartooga kale Mbappe. Marka marnaba target umahan baa lagu leeyahay Neymar. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana caawa ciyaaraha, ma ogtahay tababaraha AC Milan inuu taageero u ahaan jiray kooxda Inter Milan? Hay, Milantu iska jire. Ninka tababaraha idin ah, tababara wuxuu ahaan jiray taageere Inter Milan buu ahaan jiray, xataa mar buu Juventus tababar u noqon kaaray. Oo maxaad ka taqaanaa ninka la yihahdo Marco Giampaolo? Marco Giampaolo wuxuu noqday tababaraha Milan. Waa nin in badan aan sidaa loo garanayn. Haddana Giampaolo waxaa la ogyahay beriga uu yaraa inuu taageero u ahaa kooxda Inter Milan ee Nerazzurri. Marka nin kusoo barbaaray taageerinimada kooxda Milan ee xifaaloodaan ayaa kooxdan uu tababar u noqonayo. Hazardna waxaa leeyahay kooxo badan oo Premier League ay iska diiday si ugu biiray kooxda Real Madrid. Waxaa warkaas caddeeyay Azpilicueta. Wuxuu sheegay Azpil in ciyaartooga Hazard uu diidanaa marnaba inuu ku biiro koox kale oo England inuu diidanaa, oo si uu Chelsea uu daacad inuu si ugu noqdo. Wuxuu yiri kooxo badan Ingiriis baa soo dalmay, iska diidayo. Dhan kale Gareth Bale wuxuu sheegay Real Madrid in xagaaga dambe iyagu uu sii ciyaari doono. Wuxuu yiri: "Anuu meel aan u socdo ma laha, meel aan u socdo ma laha, waan imaanaya oo idinkula soo biraya xil ciyaareedka tababarkiisuu leeyahay," siday wararku leeyihiin. Marka Zidane ninkan waa iska rahsadeen. Zidane wuxuu rabaa ninkan in la iibiyo, ninkanna inuu baxma doonayo. Wuxuu leeyahay: "Anan waa soo socdaa, baxo baxo ma aqaani meel ninkan meesha u dhaanta malaha," uu isleeyahay kolba intuu iska ku haystaa. Dhan kalena Paris Germany Isniinta soo aadan laba ciyaareen bay soo bandhigaysa, ku dhawaaqaysa. Waa Ander Herrera oo Manchester ay kala soo wareegayaan iyo Pablo Sarabia oo ay kala soo wareegayaan kooxda Sevilla. Daniel Alvesna waxay wararku leeyihiin wuxuu iska diiday inuu PSG u saxiixo heshiis cusub, waxaanu doonayaa inuu aado dhanka iyo Premier League. Waa horyaal aad u dhimano. Wuxuu ka soo ciyaaray Spain, wuxuu ka soo ciyaaray Talyaaniga, wuxuu ka soo ciyaaray Faransiiska. Hadda wuxuu dan Ingiriis ku yimaado oo wuxuu sugayaa dalabaad ugu yimaado kooxaha Ingiriiska Premier League.